Marka dee ciyaarta adag ee caawa ee Argentina ay ciyaarayaan Spain, dee anigu Spain baan ahay. Haa, koobkana waanu qaadaynaa, ciyaartana saasaanu kula wareegi doonaa. Haddii aan saadaaliyoon is idhaahdo nimankaa caawa bal zeroga ka saara, waxu ogolaada, 2-1 baa ciyaartaasi ku dhammaan doonta.
In badan waxaa la leeyahay ciyaartooyada Lionel Messi kasoo horjeeda dalka Spain soo taageeraya oo saanu Messi ugu guuleysan. Maaduna moodadaasaa la odhan karaa u raaco waa taageerayaasha Ronaldo. Ay kaa xanaaqaan ka waran taageerayaasha Argentina iyo fariinta?
Waxba dee ciyaarta gebigeegaaba loo sameeyey la kala badiyey, dal dhan baaba lala kala wareegaa. Marka caawa ha xajistaan, cadhaduna biraa ka soo baaba'do, saan dambana sharki doonaa. Weliba ciyaarta caawa waxaa ku cusub in waktigii la kordhiyey nasiimaha. Halkaa waxaad ka garan kartaa 30 minute baa laga dhigay in la nasanayo. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa in ciyaartu adag tahay oo laysku soo hub qaadanaya.
Hagaag daawadayaal, caawa waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeyn doonaa koobka adduunka sanadkan 2026 ay wada ciyaari doonaan xulalka Argentina iyo Spain. Barbarkaya waxaa fadhiya wasiirka hore xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir hore Buuni. Soo dhowow marka telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Maanta siyaasaddii waan ka imanayo dhanka ciyaaraha, bal saadaashaada xulka Argentina iyo Spain.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Horn Cable TV iyo wariyaha dee caanka ku ah faafinta iyo barnaamijyada ciyaaraha. Maalin wanaagsan. Idinkana waan iga mahadnaqayaa runtii sidaad ummadda ugu gudbisaan arrimaha ku saabsan ciyaaraha. Waa runtaa, maanta waynu ka nasanaynaa siyaasaddii, waana markii u horreysaan ka hadlo arrin ka baxsan siyaasadda. Marka waad sidaad sheegto, caawa waxaa lasoo gabagabeynayaa dee koobkii, ciyaartuna waa adag tahay. Weliba ciyaarta caawa waxaa ku cusub in waktigii la kordhiyey nasiimaha. Halkaa waxaad ka garan kartaa 30 minute baa laga dhigay in la nasanayo. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa in ciyaartu adag tahay oo laysku soo hub qaadanaya. Marka dee ciyaarta adag ee caawa ee Argentina ay ciyaarayaan Spain, dee anigu Spain baan ahay. Haa, koobkana waanu qaadaynaa, ciyaartana saasaanu kula wareegi doonaa. Haddii aan saadaaliyoon is idhaahdo nimankaa caawa bal zeroga ka saara, waxu ogolaada, 2-1 baa ciyaartaasi ku dhammaan doonta. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Wasiir, dalka Argentina kulli waa difaacanayayo sanadkii 2022kii buu ku guuleystay. In badan waxaa la leeyahay ciyaartooyada Lionel Messi kasoo horjeeda dalka Spain soo taageeraya oo saanu Messi ugu guuleysan. Maaduna moodadaasaa la odhan karaa u raaco waa taageerayaasha Ronaldo.
Maye, kolleyto adduunkii oo dhan ba isbeddel ku socdaa. Ciyaarta caawa haddii wax badan looga soo bartay iyo ragga aad sheegtayba, caawa koobkaasi sidaasaanu ku qaadi doonaa haddii Alla idhaahdo. Saasay ku dhammaanaysaa. Aad iyo aad.
Ay kaa xanaaqaan ka waran taageerayaasha Argentina iyo fariinta?
Waxba dee ciyaarta gebigeegaaba loo sameeyey la kala badiyey, dal dhan baaba lala kala wareegaa. Marka caawa ha xajistaan, cadhaduna biraa ka soo baaba'do, saan dambana sharki doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.